Munaasabadan oo ahayd munaasabad casho sharaf ah ayaa waxaa loo sameeyey ciyaartooyda xulka ciyaaraha fudud ee gobolka Saraar ee Somaliland, kuwaasi oo guula ka soo hooyay ciyaaraha tartanka fudud ee gobolada Somaliland, gaar ahaana tartanka orodka oo ay ka galeen kaalinta koowaad. Munaasabadan waxaa sameeyey dhalinyaro ciyaartooy ah oo qurba joog ah, kuwaasi oo kasoo jeeda gobolka Saraar ee Somaliland. Waxaa kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar, guddiga qabanqaabada iyo maamulka ee xulka ciyaartooyda gobolka Saraar ee Somaliland uga qayb galayay ciyaaraha gobolada Somaliland, ciyaartooyda kala duwan ee xulka gobolka Saraar iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabada ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar ee Somaliland, Xuseen Axmed Cawad, waxaana uu si gaara ugu mahad celiyey dhalinyarada munaasabada casho sharafta ah iyo dhiirigelinta u samaysay orodyahanada guulaha ka soo hooyey tartanka orodada ciyaaraha gobolada Somaliland.
Xulka gobolka Saraar guud ahaantii kubadda cagta iyo orodkaba markuu xaaladda adag ku jiray ee Burco joogay ee aanu ka soo ambabaxaynay, haddii aanay iyagu qeybtii ugu badnayd qaadan oo aanay xulkaas soo ambabixin oo dhammaan qarashaadkii lagaga lahaa Burco iyo kuwii Caynabo kaga imanayeenba aanay iyagu bixin, maanta Hargeysana muu soo gaadhin xulkaasi, koobkanna horteenna mu ooleen. Taa marka koowaad aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waa 30 wiiloo guruub samaystay, ka fekeray inay arrinkaa waxba yaanay badnaanin, laakiin baahida marka wixii aad u baahan tahay aada hesho goorta aad u baahan tahay, wax kasta way ka qiimo badan yihin. Aad iyo aad baa umahadsantahi baan leenahay.
Waxaa iyana dhankooda munaasabada ka hadlay garyaqaan musharax xildhibaan Mustafe Axmed Khayreeye iyo musharax xildhibaan Cabdiqani Saleebaan oo ka mid ah guddiga qabanqaabada iyo maamulka ciyaartooyda xulka gobolka Saraar uga qaybgalayay ciyaaraha gobolada Somaliland, iyaga oo ku dhiirigeliyey ciyaartooyda guulaha soo hooyey inay halkaasi kasii wadaan.
Waa ku mahadsantihiin dadaalka aa u samayseen gobolkiinnii iyo howlkarnimada aa muujiseen ee aa ku hanateen saddexdii koob ee meesha yaallay mid ka mid ah aa ugu soo hanateen gobolkiinnii. Saddexdii koob ee meesha yaallay haddaynu mid kala caraabayno ama si kaleba aan u dhigay, gobol koobka keliya ee gobollada bari lagula noqonaya uu yahay koobkan orodka ee maanta ay Saraari hanatay, waxaan leeyahay waa guul taariikhiya, waa guul weyn.
Koobkii ciyaaraha fudud ee gobolada Somaliland 14-ka gobol inay Saraari noqotay gobolkii guulaystay, koobka aad arkaysaana qaaday, kaalinta koowaad galay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanay. Waxaan rajaynaynaa kol haddii tii orodadii aanu galnay iyo ciyaarihii fudud aanu qaadnay, next timeka waxaanu qaadi doonaa footballka. Mahadnaqa maanta marka laga imaado inamada koobka qaaday, waxaa iskale nimanka qurbajoogii dhalinyarada ah. Waxay way maamuuseen oo cashadaasi ku maamuuseen. Annagu waxaanu ahayn guddigii qabanqaabada ee koobka gobolada ee heer gobol. Maamuuska ay maamuuseen ee inamadaa la maamuusay cashada ah waxa weeye weliba lacag abaalmarinana waa waxa weeye way noogu soo dhiibeen oo aanu siinayna insha Allahu.
Injineer Abaadir Jaamac Muuse iyo agaasime Axmed Haybe ayaa iyana munaasabada ka hadlay.
Waxaan odhanayaa dhalinyarada aad baa ugu mahadsantihiin sidaad gobolkiinii sharafta iyo xushmadda aa ugu soo hoyseen ee guusha ugu soo qaadeen. Waa mid aanu idinka rajaynaynay, waa mid maalgelin badan iyo howl badan la geliyey oo aanu aada ugu mahadnaqayno Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin oo hawsha kaalin laxaadle ka qaatay inuu soo saaro dhalinyaro soo hoysay guusha gobolka Saraar.
Waxaan u mahad celinayaa oo aada iyo aada ii soo jiitay dhallinyarada qurba joogga. Waxaana rajeynaya in halkaa kasii wadaan hawsha oo ay dhiirigelintii tan maahane mid kaloo dheeraadana ay iskusii sameeyaan, sidaa iskuduwuhu sheegayna aanay 30-kaa keliya ku koobnaane ay ballaadhiyaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda hadalka qaatay Macalin Xariir, tababarihii gacanta ku hayay xulka ciyaartooyda ciyaaraha fudud ee gobolka Saraar uga qayb galayay ciyaaraha gobolada Somaliland, iyo mid ka mid ah ciyaartooyda guulaha ka soo hooyey tartanka orodada ee gobolada Somaliland.
Guddidii qurba joogta ahayd ee caawa xafladan quruxda badan ee casharafta ah iyo lacag ba isugu jira u qabtay orodyahanadii gobolka Saraar ee usoo hooyey koobkii dhex yaallay 14-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Orodyahanadaas oon si gaara ugu sii mahadnaqayo inay hanteen koobkii ay ku tartamayeen 14-ka gobol. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa isku duwaha gobolka Xuseen Axmed Cawad. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa tababaraha weyn Jaamac Maxamuud Jaamac Karaaciin oo runtii dhallinyaradan koobka gobolka usoo hanatay nin soo carbiyey oo tababar adag soo siiyey ah, anigana si fiican markuu raggaa usoo tababaray igu soo wareejiyey koobkiina aanu sidaa ku hananay, isagana si gaaraan ugu mahad celinayaa.
Waxaanu haynay orodyahanadii matalayey xulka gobolka Saraar.
Annagu haddaan Saraarnahay, waxaan ka qayb galnay laba koobuun, kubadda cagta iyo orodka. Labadaa koob markaan soo amabaxaynay, muhiimaddeedu waxay ahayd mid ka mid inaan gacanta ku dhigno ama gobolkaygii geyno, labadaba inaan gacanta ku dhigno ama gobolkaygii geyno. Laakiin waxaa noo ahaatay maanta inaanu mid ka mid a aanu geyno gobolladii barigaba.
Munaasabadan oo ay sameeyeen dhalinyaro qurba joog ah, islamarkaasina ahaa ciyaartooy hore oo kasoo jeeda gobolka Saraar, ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa deeq lacageed oo ay soo gaadhsiiyeen, taasi oo ay kusoo hagaajiyeen guddiga qabanqaabada iyo maamulka ciyaartooyda xulka gobolka Saraar. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.